Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Finland ayaa munaasabad ay ku xusayaan sanad guuradii 99aad ee madax bannaanida waddanka Finland ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, madax iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi laga warramay sooyaalkii taariikheed ee waddanka Finland.
Guud ahaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan loogu dabaaldegayo xornimadii Finland, waa salaamantihiin. Doctor, labada doctor Finland waan salaamayaa iyo marti sharafsan kala duwan, haween iyo wiilalba isugu jirta. Waxaan xaggan uga bogaadinayaa sanad guuradooda ama maxaan ku dhahaa dabaaldegooga ah xornimada. Waan bogaadinayaa bulsho weynta ama dadka Finlandiiska ah, laakiin reer Somaliland ah, haddana jaaliyadooda isugu yimid. Aad baan u wada salaamayaa, farxad iyo sanad guuro wacan.
Finland waa waddan ka mid ah wadamada Scandinavianka, wuxuuna xorriyadiisa ka qaatay 1917kii, wadankii laysku oran jiray, muxuu ahaa, wadamadii laysku dhihi jiray Soviet Unionka, oo xilligaasi uu ka talinayay Lenin. Dagaal fara badan bay la galeen Ruushka, waxayna ka badbaadeen in ay ka mid noqdaan wadamadii micnaha Ruushka xilligaas Soviet Unionka laysku dhihi jiray xoogga uu ku qabsaday, oo ay ka mid yihiin wadamada yaryar ee sida muxuu ahaa Estonia, Latvia, Lithuania iyo kuwa lamida.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlayaasha beeraha iyo ganacsiga.
Waddanka Finland waa waddan ummad badan oo Soomaali iyo kuwa reer Somaliland ay ku nool yihiin, dalka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah, dad soo bartay hadday noqoto dhinac kasta oo dalka wax kusoo biiriyey horumarkiisa iyo ganacsigiisa, iyo dad badan oo siyaasadda ku jiraba ay ka yimaadeen. Waa meel dadka Soomaalida ee degan ay ku faraxsan yihiin si ay ugu nool yihiin, dad wanaagsan dadka soo dhaweeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Finland, dadka Finland, siday dadka iyaga u gacan qabteen.
Farxad weyn bay noo tahay runtii inaad kala soo qayb galno munaasibadan aynu dareenkooda kula qaybsanayno. Dadyo badan baynu adduunka ku leenahay oo aynu saaxiib la nahay oo walaalaheena, Finlandna kuwaasunbay ka mid tahay. Marka inana waxaynu rajeynaynaa muwaadiniinteena kale jooga iyo cidda kale imka hamiga ku haysaba insha Allah inay soo dhaweyn doonaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale.